Sharcigu dhigayo danta guud laba sifo oo keliya ayay ku bixi kartaa. Labadaa sifo waxa weeyaan hibeyn uu madaxweynuhu sameeyo iyo iib guddida iibka qaranku ay sameeyaan. Labadaa sifo ayuunbuu ku wareegi karaa.
Berbera noo dheer cabashooyin badan oo dhawaaqyo badan oo ka yimid oo in dhulboob xoogli ka socdo intii kala guurka. Saakana agaasimaha guud dhulkii la odhan jiray Shacab area wixii dhis ka socday iyo wixiiba wuu soo wada maray.
Ha ku qarash garoobina, waana arrin sharci darro ah. Sida uu sharcigu ka qabo ayuunbaanaanu ayaan raaci doonaa.
Wafdigani uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Salebaan Ibraahim Maxamuud, ayaa kormeeray dhulka danta guud ah ee magaalada Berbera iyo weliba dhismayaasha dowladda ee ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guudi markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxa ay kulan la qaateen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka. Waxaanu kulankaasi ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta xafiiska gobolka Saaxil iyo wasaaradda howlaha guud ee gobolka iyo sidii wax looga qaban lahaa dhulka danta guud ah ee sida sharci darrada loo dhisanayo. Waxaana ugu horreyn halkaasi warbixin ka siiyey wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland isuduwaha wasaaraddaasi, Injineer Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, oo faahfaahin ka bixiyey sida uu shaqeeyo xafiiska howlaha guud ee gobolka Saaxil.
Safarka shaqo ee agaasimaha guud u yimid wuxuu doonaa safaradii shaqo caadiga ah ee wasaaradda howlaha guud, kormeer joogto ah iyo dardargelinta shaqo iyo ilaalinta dhulka danta guud iyo guryaha dowladda, dhammaan dhismayaasha. Waxaanu agaasimaha guud uga warbixinay shaqada aanu gobolka ka hayno oon warbixin guud ka siinay. Kadibna waxa aanu soo sameynay kormeer dhammaystiran oo la xidhiidha shaqooyinka uu agaasimaha guud u socday. Waxa aanu kormeernay dhammaan dhulka danta guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ay uga wakiil tahay qaranka gobolka Saaxil ku yaala, gaar ahaan magaalada Berbera. Runtiina waan mari doonaa degmooyinka oo dhan. Agaasimaha guud wuu mari doonaa gobolada oo dhan, gobolka Saaxil degmooyinka badankooda wuu mari doonaa. Shaqooyinka noo yaale mataqaanaa soo kormeernay waxaa ka mid ahaa dhulka danta guud, dhammaan mashaariicda dhismayaasha dowladda ee ka hirgalay gobolka Saaxil ee hadda socda. Annagoo fulinayna siyaasadda xukuumadda madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo agaasimaha guud ku matalayo. Waxa aanu shaqooyinkan maanta soo qabnay ka mid ahaa la socodka tayada dhismooyinka dowladda loo dhisayo, ilaalinta dhulka danta guud, dhammaan guryaha dowladda ee ku yaala gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Mudane agaasimo guud, shaqada waxaan u wadnaa sidii loogu talagalay. Waxaan u ilaalinaa shaqooyinka sida mataqaanaa aad ugu amarteen inaan u shaqayno.
Waxaa Berbera noo dheer cabashooyin badan oo dhawaaqyo badan oo ka yimid oo in dhulboob xoogli ka socdo intii kala guurka. Saakana agaasimaha guud dhulkii la odhan jiray Shacab area wixii dhis ka socday iyo wixiiba wuu soo wada maray. Dhulkii xeebahana waanu soo maray, wixii dhismayaal socday waanu soo maray. Marka ukuurgalka bal bedqabka wixii hanti ummaddu lahayd, sidaan horeba kuugu sheegayna, dee wada shaqaynta iyo garbahaanu ku duulano waxaa ka koowo gobolka, taliska ciidanka booliska ama qaybta. Idinkana saaka si fiican baynu wada hadalay, aadna waanu idigu hambalyeynanaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamuud Hindi Aadan, ayaa isaguna soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland.
Gobolkiini Saaxil baan idinku soo dhaweyneynaa. Waanu insha Allahu waanuna idinla shaqayn doonaa. Waxaa runtii sidaa laga warbixiyey agaasimaha guud, kolley howlaha dardargelinta shaqada wasaaradda ayuunbuu kulankaagu daaray iyo socodkaagu. Waanan kugu soo dhaweyneynaa, annaguna garab baanu idinku siinaynaa howlaha shaqee taagan. Waxaa kaloo iyaduna fursad ah in agaasimaha guud aanu ahayn gobolkan uu maanta soo booqday Gobol uu ku cusub yahay, waana gobolkiisa uu ka soo jeeday. Marka kuma cusba dhulka danta guud ee Berbera, ninay u xisaabsan tahay weeye, mid walba isagu dul istaagi karaa oo tegi karaa. Marka taasina waa iyaduna farxad kale oo looga sheekayn maayo. Marka agaasime, dhulka noocaasa iyo deegaankaagiyo noocaasa ku soo dhawow. Waxaanu garab idinku siinaynaa, annagu u joognaa, halkan u joognaa, dowladda ayaanu dhammaanteed wakiil ka nahay. Waxaanu u joognaa inaanu garab ku siino wasaarad walba shaqadeeda, waxay ay nooga baahato inaanu garab ku siino. Mursal oo runtii isuduwo runtii firfircoonna oo waay arag oo muddo badan soo shaqeeyey uu kuu joogo, oo isaguna wixii markaa goldololo ah ku tusi doona kuna geyn doona. Sixitaankeedunbaa wixii goldololo kuu muuqda la idinka baahan yahay, annagana waxaa lanooga baahan yahay garabsiintiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Salebaan Ibraahim Maxamuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera iyo weliba sida ay wasaaradda uga go'an tahay inay ka warhayso dhulka danta guud ah ee ay dowladdu leedahay. Waxaana uu fariin u soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda iyo bulshada.
Magaaladan Berbera intii aanu nimi waxaa jiray inaanu marnay waxoogaa dhismayaal ah oo deyrar iyo guryaba ah. Markaa waxaan baaq aan u dirayo dadweynaha ku howlan arrimaha noocaasa, waxaan leeyahay sida uu sharcigu dhigayo danta guud laba sifo oo keliya ayay ku bixi kartaa. Labadaa sifo waxa weeyaan hibeyn uu madaxweynuhu sameeyo iyo iib guddida iibka qaranku ay sameeyaan. Labadaa sifo ayuunbuu ku wareegi karaa dhulka danta guud. Sidaa awgeed waxaan leeyahay arrintaa ha laga waantoobo, ha ku qarash garoobina, waana arrin sharci darro ah. Sida uu sharcigu ka qabo ayuunbaanaanu ayaan raaci doonaa. Taas waa taa. Dowladaha hoose gobolada, annagoo iminka soo marnay gobolka Awdal, Gabiiley, gobolkanna uu yahay gobolkii socdaalka, iyagana gobolkii saddexaad aanu ku marayno. Dhammaan waxaan u jeedinayaa maayarada saddexdaas iyo kuwa kale aanaan gaadhinba in ay nagala shaqeeyaan dhulka danta guud, taas oo marka wada shaqeynta wasaaradda iyo dowladaha hoose ay iskaashadaan ay noqon doonto in dhulku markaa sidaas bidqabkiisu sidaa ku dhici doono. Marka ay wada shaqeeyaan wasaaradda iyo dowladaha hoose ayuu badbaadaa dhulka danta guud. Marka waxaanu leenahay roolkiinii qaata, annaguna wixii waajibaadkuna farayo, xeersimintiina farayo ayaanu ku dhaqmi doonaa. Waxaan weeyaan waana mana dhici doonto in danta guud ay gacan shaksi gasho oo si sharci daraa looga faa'iidaysto, annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo dardaarankii uuna siiyey uu ahaa in la xafido dhulka danta guud iyo guryaha dowladda, sidoo kalena tirakoob lagu sameeyo. Arrintaas iyadaa waanu u taaganahay, waananu fulin doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.